Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanaysa meel kasta ku sugantiin ba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aydu kala socotaan hawada Somali Channel, Somali Cable, yani waa maalkeysa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxaynu kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, saan horeba idinku soo dhigay Facebooka, heerkaagu hankaagu heer sare ha dhaafo. Xalqadda maanta waxaan magaca ugu bixinay, waxaa halkan maanta insha Allahu tacaala igu martiya gabadh hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad in badan u raadinayseen, in badanna bulshada Soomaaliyeed wax u qabatay, inta badanna dumarku jecel yihiin, oo maanta codsi dumarka Soomaalida adduunka daafiisa jooga inay iga codsan inaan soo cesmo. Waa Umu Nuuridiin waxa weeyaan magaceedu, laakiin Hiba Cawil Ismaaciil. Hiba Cawil Ismaaciil waa hooyo Soomaaliyeed. Qolka waxay leedahay Ummahaati Nuur telefoonada ka dhagaysataan. Waa hooyada Soomaaliyeed wax badan idiin qabatay, hadday bulshada kusoo kordhiso wax fara badan oo kale, inta badanna wacyigelisa haweenka Soomaaliyeed dhan walbana. Maanta insha Allahu tacala hadduu barnaamijku deeq waayo, xitaa isku dayayo inaan mar kale insha Allahu tacaala casumo. Waxa barnaamijka aan kusoo dhaweynaya Umu Nuuridiin. Umu Nuuridiin, aad baan ugu mahadcelinaya sida maanta barnaamijkayga iga aqbashay inay kusoo dhawaato. Kusoo dhawaala barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أما كيسي وارد السلام iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Xaqiiq waxaa imashadayda halkan maaragtay ku qeyb weyn ka qaatay hablaha Umahaati Nuur ee adduunyada daafaheeda ku nool oo igu yacnigii codsigaa lahaa oo igu yidhi yacnigii waa inaad tagtaa halkaasi, oo xaqiiq yacnigii ka helay la socda brogramkan Doorka Haweenka. Dad badan baa maaragtay xogta baa igu soo ururta shanta qaaradood ee hablaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan ogahay dad badan oo jiifka kaga kacay, dad badan oo hamigoodii iyo maaragtay noloshooda ka qayb qaatay. Hablahaasi ayaa maaragtay xaqiiq codsigooda aan raali geliyey oon ku imi halkan. Waan kaaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay, kheyr badan Allah ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad baan kuga mahad celinaya Umu Nuur, Umu Nuuridiin. Dabcan Umu Nuuridiin, maanta insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan Facebook idiin soo dhigay waxaan u bixinay magaca barnaamijka Doorka Haweenka, hankaagu heer sare ha dhaafo. Haddaba kelmadda hankaagu heer sare ha dhaafo baan doonayaa bal Umu Nuuridiin inay noo faahfaahiso waxaad uga jeedid hankaagu heer sare ha dhaafo. Waa kelmad aad iyo aad aniga ii cajabisay oo igu kaliftay maanta barnaamijka inaan kugu yeedho horta.
Waad mahadsan tahay Amaalkayse. Kelmad wax weeye hankaagu ha gaadho heer sare, dabcan waa isku mid, ha dhaafo iyo ha gaadho, dabcan waa isku mid, laakiin waxaa igu dhaliyey arinkani uu ka yimi arin aada iyo aada u fogaaday. 4 sano iyo barh ka hor ayaa maalin waxaan dhageystay qol dacwadeed baa laysiiyey telefoonkiisa. Markii laysiiyeyna waxaan dhageystay hooyo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa. Waxay ka hadlaysay inantii, hadda waanu isnaqaanaa si fiican, laakiin maalintaasi codkeedun baad maqlayay. Waxay ka hadlaysay yacnigii noloshay ku nooshahay iyo maaragtay siday noloshan aanay ula qabsan iyo tacabka dhacay. Waan fadhiistay, waxaan ka fekeray kelmadaan odhan lahaa. Waxaan ka fekeray kelmad ah kor u qaad kalsoonidaada. Kadibna kalsoonidaadii 4 sannadood iyo barh baan ku shaqaynayey. 4 wiig ka hor baan ku bedelay hankaagu ha dhaafa heer sare. Kadib markay kelmadii kalsoonidu shanta qaaradood ka dhacday, dad badan u shaqaysay, waxaana kelmadda iyo maaragtay intan iga keenay hankaagu ha gaadho heer sare, ha dhaafo heer sare, waxay tahay inuunan qofku uu damac leeyahay, han uu leeyahay, noloshiisu aanay haba yaraatee meel ahayn, aanay dhammaad lahayn ilaa iyo dhimashadiisa. Qofku diiniyan inuu yacnigii maalin walba kasii kordhinayo, damaca adduunyo kasii kordhinayo, shaksiyadiisa kasii kordhinayo, inuu noolaado sii kordhiyo, inuu dhiso naftiisa sii kordhiyo. Marka waxaan leeyahay ha quusanin oo ha noqon, ha odhanin saddex caruurun baan dhalaya and that's finish, luuqadaan baranaya, that's finish. Caalam baad wax bari kartaa, qur-aankaad dhamayn kartaa, maadiyan baad dhamayn kartaa, dhakhtar baad noqon kartaa, waad speech garayn kartaa, dad baad badbaadin kartaa, jaarkaagaad waxu tari kartaa, qaran iyo cid walba iyo qoyskaagaad hagaajin kartaa. Laakiin haddii hankaagu kaa lumo, dabcankii gurigaaga kuwii joogad mas-uulka ka ahayd baa dee aad gabaysaa, soo ma?
Ama waxaad ku mashquulaysaa waxaan lagu dirin ama qofaad ku maqan tahay.
Hanka aan kaaga hadlaya wuxuu yahay qofku hadduu han leeyahay, wuxuu leeyahay yool. Haddaad yool iyo target weydo, waxa weeyaan waad dhimatay. Marka hanku waa waxa ku tusaya inaad yacnigii naftaadu himilo leedahay. Hamigaa kaa lumaya haddaanad yool lahayn. Yool markaad yeelato, qorshaad u samaynaysaa.
Qorshihii istaraatiiji baad u samaysanaysaa, maalinba waxbaad samaysanaysaa. Laakiin haddaad ham yeelan weydo oo aad hanba aanad lahayn, dabcan waad fadhiisanaysaa. Adigoo Amaalkaysaa baan buugii qalin kuu qaadanaya, qof kalaanu qaadanaya, noloshii confuse baa igu dhacaya. Waxaan taa u leeyahay, Amaale, anigu waxaan ahay profession.
Bal horta waxaan ilaaway inaan ku weydiiyo taarikh nololeedkaagii, taarikh nololeedka noo yara sheeg, Hibo.
Haa, anigu waxaan Anigu waxaan ahaa nurses baan bartay, special laboratory technician baan qualified ku ahay.
Waxbarashadaadii. Maasha Allah.
Waxaan u shaqayn jiray SCF iyo MSF hay-ada la yidhaahdo. Waxaan caawin jiray hooyooyinka. Xaaladaydu waxay ahayd caafimaad, alxamdulilah. Markaan dhulkii joogay, halkan markaan nimi hooyo keliya baan noqday. Halga nololeed baan galay oo reer de wixii aan nolosha kusoo saaraya baan sameeyey.
Baad samayn jirtaa.
Dabcan haddaan maaragtay dib ugu noqonayaa, laakiin nolosha caadiga baan maaragtay waan shaqeeyaa. Nolol ilaa maalintaa nimi waxaan u shaqaynayay dee sidii normalka ahayd, alxamdulilah. Laakiin professional waxaan ahaa qof qualified laboratory nurses.
Baratay, maasha Allah. طبعا barnaamijka Doorka Haweenka waxaad kala socotaan telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada oo toos noola socotaan. Hibe, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, weli waxaan ku jirnaa kelmadii baan weli ka hadhayn barnaamijkan maanta ku furnay, hankaagu ha dhaafo heer sare. Waxay xambaarsantay waxyaabo fara badan. Qofku hadduu ham leeyahay, uu nolol leeyahay, uu maskax leeyahay, uu caqli leeyahay, kolley qofna qofkuma mashquuleen. Laakiin imika dumarka Soomaaliya inta badan dad baa waxay dad ku mashquula ama rag rag ku mashquula, dad yacni noloshoodii kala ka luntay oo aadi raadsada un mar kasta inay qofun ku mashquulaan. Kuwa ma ka samaysay ama ma ka bixisay?
Dabcan, alxamdulilah. Amaaley, been kuu sheegi maayo, hablaha waan salaamayaa, waan garanayaa inay shanta qaaradood joogaan oo ay daawanayaan.
Ay kaa daawanayaan.
Aad baan idin salaamayaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan kama hadlayo anigu wax la yidhi, laakiin practical baanu habeen walba u aragnaa.
Waa run.
Habeen kasta oo jimco ah markay tahay 8:30 ayaan qabtaa programkan. Habeenkii dhaweydee ugu dambeeyey sagaal hablood oo inanta 25-ka ahi ugu weyn tahay baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxday inanta 21-ka ah Maraykan ku nool ee young motherta ee caruur haysata ee tidhi afkeeda kaga tidhi iyadoo intaasoo kun ku jiraan, "Noloshaydii waxaa iga riday hooyo Soomaaliyeed." Kadib markay siisay direction khalada. Na maxaa guriga ku dhigay? Waxay tihi xataa waxaa laygu yidhi, "Naa ninkaaga booliis ugu yeedh." Subxaan Allah, waa hooyo Soomaaliyeed qofka ku advice garaynaysaa ina yar oon hooyadeed iyo aabaheed wadanka joogin waanadaa siinaysaa.
Jar bay ka tuuraysaa.
Alxamdulilah, I'm so proud inay igu tidhi, "Dhagaha hadalkaagii baa iigu jira, maanta waan ka soo noqday, waan isku filanahay, waan soconayaa." Qolkaasi dacwadda waxaa soo baxa hooyooyin advisor oo yacnigii dhexdhexaada oo doonaya inuu guriga Soomaaliyeed dhismo, sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamku ka muuqdaan, hooyadu wax barato, jaahilnimada ka baxdo, caqli leedahay, ninkeedu xataa hadduu khaldan yahay understanding ay yeelato. Ereygaa waxaa iga keenay, anigu hablaha waxaan ku waaniyaa qof kastaa adduunyadu waa sagaal, 10na noqoto.
10.
Hadduu maanta ninka aan la noolahay problem haysto, I have to try to understand, inaan fahmo, aad fahanto, because mid kale haddaad u tagto isaguna problem buu haystaa. Qof isku dhammaystiran ma jiro. Marka hanka inanta lihi ma niyad jabayso, waxay soo saaraysaa ooy ogaanaysaa eelku meeshuu yahay.
Si fiican.
Haddii problem ku dhaco oo caruurteeda ay koritaankooda iyo tacabkeeda la kulanto, waxay eegaysaa kolba halkay uga wareegto, ileen han bay leedahay. Laakiin haddaad adigoo Amaalkaysaa ii timaado oo igu tirda, "Naynankaagibaa miyaa la xidhay?" oon sariirta hoosteeda ku dhunto, Ma han baan leeyahay?
Subxaan Allah. Han ma lihid,
Maxaa lay soo koriyey? Maxaan u noolahay? Kuwaan hooyada u hasoo habaar kuma dhicin.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Qadarta Ilaahay 120 habeen markaad caloosha hooyadaa ku jirtay Ayaabaa laguu qoray.
Waa laguu qoray.
Waa inaad Ilaahay aamintaa waxaa kugu dhacay, laakiin waa inaad noqotaa qof islaama oo tabaabushaysan.
Halkaad maraysid.
Islaamku wuxuu jecel yahay qofka tabaabushaysan. Khayr wax kuma yeelay, shar u toogahay. Hooyada hankalihi waa hooyo aan maaragtay tacabka iyo farxadda iyo dhibka isugu mid yahay. Waa hooyo farxadda la nool, jacaylka la nool, sabirka la nool, hobka la nool, natiijada nafteeda la nool. Marka hablaha Soomaaliyeed, waxaan arkay gabdho intaa in leegi ku dhacdo nolosha luusgareeyey. Waxaan arkay kuwa dhakhtarka joogo dawada qaata. Haddaanad sheegin oo aan lagu ogeyn, maantaba cidi ku caawin mayso.
Yaa ku caawinaya.
Xataa ninkaagii kuma fahmayo. Laakiin si laguu fahmo dhibkaaga waa inaad ahaato qof isku filan oo han leh.
Oo jirta.
Haddaan runta kuu sheego, haddaan ku idhahdo, "Dhegayso, this is happen or that's happen, saasaan oo waxaasaa igu dhacay," you have to, waad qancaysaa. Laakiin haddaan been ku noolahay uun been kuu sheego, Beenkii anigu calooshayda ku jira.
Khayaal.
Deep and down waan dareemayaa dhibka aan haysto.
Hiba, kalsoonida lafteedu soo door weyn ma ciyaarto?
Dee tanaan ka hadlaya, ereygani wuxuu ka yimi kalsoonida. Waxaan ku yidhi 4 sano iyo badh baan kalsoonida bixinayay. Kalsoonidu waa waxaa dadku ka dhintay, waa waxay guryuhu ku baaba'een. Inan iyo ninkeed baa tashanaya, wuxuu odhanayaa, for example, aynu Masar u guurno, aynu Soomaaliya u guurno. Gabadh baa u imanaysa, waxay odhanaysaa, "I know something baan ku ogahay." Directionkii iyo taladii bay ka duweysaa. Ma kalsooni ba? Reerkii muxuu baaba'ay?
Kalsooni dar.
Gabadh kalaa baabisay reerkii. Kalsoonidii iyo gurigaagii iyo reerkaagii iyo noloshaadii gabadh baa gacanta ku haysa. Waxay ahayd inaad fahanto oo tidhaahdo, "This is my family."
Dad badan baa, Hiba, imika noloshaa ku nool oo qof gacantuu ku hayaa oo isagu caqli uu ku tashado ama caqli uu ku fahmo wax ama caqli uu ku garaadsado, isagu tiisa la tashado ma jiro. Qof kalun baa follow garaynaya ama qof baa miftaaxa u haya. Taas imika Soomaalida in badan u badan yihiin. Taa maxaad ka oran walaalo?
Waxaan ka odhanayaa taasi waa waxayna haystaa janare. Waxaynu nahay gabdhaha adduunyada maanta loogu jecel yahay xijaabka dhammaysta siran sita.
Maasha Allah, tabaarak.
Waxaynu nahay hooyooyinka ugu kartida badan ee caruur korsada.
Soomaaliya.
Laakiin problemkeenu wuxuu yahay inagiibaa qofba qof u nool yahay.
Inaa lilah, nacam.
Anigu dad baan iska dhex deydeyaya, hankaygii hablo kalean ka dhex eegaya.
Saad u gaadhid qof kale?
Waxaan Maya, waxaan leeyahay, talow siday ii arkayaan? May ahayn inaan idhahdo. Waa inaan anigu isku qanacsanahay, waa inaan anigu is arko, waa inaan anigu happy isku ahay, waa inaan anigu dhaleecadayda iyo dhibkaygaan anigu ogahay. Laakiin inaan adiga iska kaa baadho fikradaadii, ma naftaad igaga tegaysa markaan iska kaa baadho adiga?
May.
Ana hor naga tag baad leedahay.
Waa run.
Maalinba sidaa doontaad ii gelisa, maalinba waxaa doontaad igu sheegaysa.
Waan ku ciyaara.
Laakiin hanku waa inaad Ilaahay aamintaa, naftaadana ku kalsoon tahay, aad adigu dhaliisha adeegtay, aanaad saluugin naftaada.
Si fiican. Aad iyo
Kalsooni la-aantu waa waxayna isugu dhacaynaa.
Waa run.
Waa waxa keenay in gabadh caruur autism dhashay Lagu caayo, la yidhaahdo gabadha caruurta xanuunsanaysa haysta.
Lagu caayo. Inaa lillahi wa
Ma Ilaahay baa bixiyey mise iyada haysata?
Ilaahay subxaana watacaala.
Ilaahay baa halkan ku abuuro, ka soo daayay. Miyay choose garaysay?
May.
Maaha.
Nacam.
May choose garayn iyadu.
Choose garayn.
Ilaahay baa siiyey. Laakiin adigu markay kuwa cadcad oo qurux badan ku hor joogaan ood leedahay gabadha autismka haysata, Ilaahay subxaana watacaala miyuu kaaga tegaya?
May.
Markaad leedahay gabadha inamada laga xidhay, miyuu kaaga tegaya?
May.
Markaad leedahay gabadha ninkeedii sidan, miyuu kaaga tegaya?
Nacam.
Waxaa problemka anigu messageka aan mar walba diraa ee aan u sameeyey dacwadan, lacag kama qaato, lacagtaydan ku bixiyaa telefoonada.
Waa oga.
Cidna waxba kama sugo.
Ilaahay subxaana.
Ilaahay dartii, aniga iyo boqolaal adduunyada ku nool.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin reasonka igu kaliifay waxay tahay in qof waliba uu yacnigii tiisa ku mashquulo. Ha ku mashquulin qof kale intaad hankaaga iyo hawshaadii ilowdo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inagiiba iswada cunay. Nabsi ha keenin, adigay maalin albaabka kugu soo garaacaysa.
Aad iyo aad, waa nacamtaas.
Ha ku mashquulin. Anigu adiga kuma noqon karo Amaalkiisii. Haddaan si kasta sameeyo kuma noqon karayo, adna anigay ma noqon karaysid. Ilaahay bayna kala duway. Caqli baad leedahay, karti baad leedahay, aqoon baad leedahay, fakar gooni aad leedahay, aniguna sidaas oo kale.
Laakiin dad baa jecel in qofka adigu kaa noqda.
Marka ima noqon karaysid, laakiin haddii aad aragto Amaalkiisoo karti leh oo strong ah oo very hard worker ah, waa haftu inaan kuu haneeyo oon ku idhahdo, "Maasha Allah, laa quwata illaa billah." Soo ma garan? Laakiin inaan backgroundkaaga raadiyo oon dhaliicooyin kuu sameeyo, buugaa kuu qaato, iyadoo taydii dayacan tahay oo Ilaahay xaalkayga ogyahay, ma wanaagsana.
Dad badan baa caynkaa ku nool.
Ma wanaagsana. Waa waxa ina habsaamiyey, aakhiradeenii xumeeyey, guryaheennii xumeeyey. Waxaan ku yidhi dhibka inoo geystay, waxaan ku yidhi reer maalin walba buug haw qaadin cid kale.
Oo taadana wada bilis tahay.
Waxa kaloo kelmadda igu keenay, had iyo jeer markaynu nimi wadanadan aynu joogno, Amaaley, waxaynu nahay hooyooyinka adduunyada ugu wanaagsan, laakiin dadku wayna dhaliilaan.
Waa run.
Maxayna ku dhaliilaan? Organizationka ayaa inaga maqan.
Inaga qaldan.
Organize baanaynu ahayn.
Waa run.
For example, hadda buuggaasi maxaad halkaa ku aragtaa? Waa 2015.
2015.
Waa diary buuggii.
Waa diary.
Haddaad kaa samaysato Simple, waad aragtaa buugga.
Noloshaad wax maalin baad samayn.
Maalin walba waxaa ku taalla taariikhdii, every single day.
Taariikhdii Waxaad soo martay, waxaad qabtaa.
Soo maaha? Yacnigii haddaad sidaa wuxu samaysato, adigoo wadankiibaad joogtaa, noloshiibaad qabsanaysaa, hawshaadiibaa kuu noqonaysa mid aad management leh oo wanaagsan oo madax iyo majale. Waxaad noqonaysaa naftiibaad hagaysaa, waxaad hawshiibaa kuu yaraanaysaa, maskaxdaadii iyo maankaagiibaa wada shaqaynaya. Waxaad noqonaysaa qof baraarugsan oo adduunyada la nooloo adduunka wixii dhacay la socday.
Maasha Allah.
Laakiin markaad ballan lahayd 6 bilood ee council ku sugayay, council ee aad dhakhtar sugaysay, Ee aad ee ay ku dhaafaan ilaa waxmaad qoran, Meel kumaad calaamadaysan, maad highlight garayn, waxalla waxaa kuu kala ogtahay ma jirto.
Ku dhaafaan, ku Waxmaad qoran.
Ilmahaagii baanad ogeyn kana waxay ahayd inaad qorshaha tidhaahdo horta waa kanoo qarankii baa naga dumay, soo maha?
Nacam.
Qaxoonti baanu noqonay. Cid kastoo ay dhibi ku dhacday dhib bay la guuraan.
La guuraan, saxiix.
Soo maafa?
Nacam.
Dhibkii waanu soo guurno, qaxoonti baanu naho, qaran jab baanu naho, halkan aanu soo galno, adduunyada daafaheeda aanu noqonay. Qof waliba halkuu joogay taariikh iyo magaca ka muujiyo. Laakiin dad aan ku gaadhayn hadday kugu wiirsadaan, ka war oo lagu yidhahdo horta dumarka Soomaalida maxaa ka siiya, maxay la kala socdaan ee wada socon waaye?
Waa run.
Calaashan kama hadlaya inay laba laba u socdaan.
Maya.
Maanka qofka keliya haddaanad maamul lahayn oo aan adigu aanad Management iyo organization lahayn, waad kala socotaa.
Ood maskaxdaada la tashan adigu yeelan kartid. Wixii baa kaa kala lumaya.
Waad kala socotaa.
Waa tamaanteen haysataa.
Waxyaabaha badan ee maaragtay mashaakilku inagaga yimaadana waa taa weeyaan.
Halkaas, nacam.
Waayo waxaa lagu arkayaa adigoo hooye islaama oo maaragtay shantaada salaadood iyo 12-ka sunno tukaday oo sooman oo aan cidiba ku gaadhayn, haddana hawshaadi waa qabyo.
Waa qabyo.
Waa maxay? Waxaanaad ku baraarugsanayn dhulkaad joogto. Ku baraarug, cagahaaga ka bilow horta, adigu hawshaada iska bilow.
Sax, intaad qof kale iyo duni kale aad ku jawaabayso.
Adigu naftaada iska bilow. Qadarka Ilaahay wixii kugu dhacay cidina ma celiso. Haddaad diidana adigunbaa waalanaya. Ma diidi karo qadarka Ilaahay. Haddaad maantaba ila daba gashana, I don't care, kuuma joojinayo.
Nacam, waan sii soconay, waxaan ka gaarayaa horumar.
Tallaaba cirkaan usii dhiganaya jaranjaro.
Waa sidaaba dee.
Dhulka ima gelin kartid. Ha ka yaabin. No way.
Bini aadamka Ilaah baa subxaana watacaala siiya caqliga, kana qaada kartidana siiya, laakiin in badan baa intaa dadkeena ogeen. Waxaa jirta maahmaah tiraahda "Man taabaca naasa maa tahama", qofka dadka dabagala isaga ma ku dhinto werwer, qofka kumaba ogaba.
Marka Maxaan ka wadaa programka? Waxaan ka wadaa yacnigii dhaliisha mar walba inagu timaada ee xataa raggeenu ay inaga helaan waxay tahay inagiiba isu nool.
Waa run.
Ha isu noolaan, cid kale ha ku maqlaan. Anigu maanta anigu go-aankaygu iga go-a, soo maha? Family baan ahay, caruur baan haystaa.
Waa ogahay.
Waa inaan u taliyaa. Anigu iga go-a, khayr iyo shar anigaa maaragtay u talinaya. Ka sugi maayo hadday wax qalloocdaan, qof odhan maayo wuu kugu dhaleecaynaya, because aniga ayaa nafteyda mas-uulka ah.
Maasha Allah.
I'm responsible myself. Naftaada waxaad ogaataa inaad mas-uul ka tahay.
Adigu mas-uul ka tahay, nacam.
Laakiin waxaan ogahay dad badan oo maanta aan guryaha kasoo bixin. Waxaan ogahay dad badan oo dhakhtarada taga. Waxaan ogahay dad badan oo dawooyin qaata. Waxaan ogahay dad badan oo misunderstanding ku dhacdayoo sayadoodii iyo guryahoodii ay isfahmi waayeen, waayo ma xaqiiqada ayay ka fog yihiin, si kale ayay wax u fahansan yihiin.
Mashquul kale ka adduun kale ku mashquul yihiin, waxayna Shaqo ku lahayn.
Ma fahmaysaa? Waa inaad indhaha kala qaataa. Wadankan aan nimi, for example, waagii baa beriyey, salaadaad sunnahaagii baa tukatay, salaadaadii baa tukatay. Maxaan samaynayaa? Waxaa samaynaysaa newska ayaan eegaya, head newska adduunyada, what's going on. Ilaa waa adduunaan ku noolahay, soo maaha?
Waa.
Waxaa ka dhacay haddaan iskuulkii caruurtii geeyo, laygu yidhahdo adduunyada, maya, laygu yidhahdo adduunka waxaa ka dhacay, ma og tahay waxaanaa dhacay, sawtii carabihii gubteen saaka waxay ahayd.
Close.
Waxaan kuu sheegayaa adduunyadaad ku nooshahay. Waagu markuu beriyaad head newska eegto, adduunyada what's going on, xalay intaan hurday maxaa dhacay?
Maxaa dhacay, of course.
Markaa taa ogaato, step waxaad qaaday maalintii waqtigii kuugu horreeyey ee salaadahaagii kuugu xigay, soo maa? So waxaan kaaga wada anigu hanka sow ceeb maaha anigoo nool oo adduunka ku nool oo iskuulka intaan tegay laygu yidhi, "Miyaanad ogeyn Dubai waxa ka dhacay? Miyaanad ogeyn Soomaaliya waxa ka dhacay? Miyaanad ogeyn baarlamaanka Ingiriiska waxay soo saareen?" Anigu maan ogaado waxay soo saareen.
Bale, why not?
Joornaalka maxaan soo qaadan waaya?
Of course.
Oon miiska ugu dhig waaya caruurtaada. Markaad joornaalka intaad subaxi markaad tagto soo qaataad miiska u dhigto, ay galabtii kuu soo rawaxaan, ee tirado headline-ka eega, top 10-ka maxaa ku jira, saasay u eegayaan.
Ay wada ku
Respect bay ku siinayaan. They know you know something, inaad something og tahay. Laakiin markaad waaryahay maxaa inankaaga maskaxda kaaga taagay, dee maya, isagaaba aakhira kuu dirayaba kanaa dhashay.
Wax kale ku mashquul. Haa, dina waxba wuxuu ka qof aan waxba aan aqoon.
Respect ba kuma siinayo. Markaa waxay iga tahay aniga programkan iyo qolalkan iyo hawshan iyo timeka wuxuu iga tahay hooyo kastoo Soomaaliyeed inay diintana midigta ku hayso, adduunkiina bidixda ku hayso, soo jeedo. Islaam dhaba baynu naho, waxaynu nahay bale tallaabada wanaagsan adduunka inoo ogyahay.
Ka waran Umu Nuuridiin, haddaan ku idhahdo ka waran qof Ilaahay subxana watacala waad sheegtay xanuunka oo la isku caaya. Qof waxaa jira matalan dhibaata ku dhacday ama guriga dhibaata kaga dhacday, qof la saaxiiba oo u dhoway u sheegaysaa dhibaatadii, tii u dhoweyda u sheegtay baa maanta ka dhiganaysaa, yani gabadhii sii ka qaada dhigaysa ama wixii oo yar sii weyneynaysa. Arrimahaas oo kale ma xalisho walaalo, oo qofka kalsoonida ma kusoo dad badan baa xitaa saa kalsoonida kaga luntaa markuu qof kaloo waalan ku drive gareeyo. Adigu qof fiican tahay, laakiin qof waalan aad ku daba xidhatid, qofkii meel walba jar walbuu kaa tuuraya, kaamana naxay, hadhowna ku caaya, adigoo xitaa la socda ku caayaya.
Dad caynkaas waa kusoo mareen?
Maalin walba waxa noogu yimaadaa oo aanu programyada ka diyaarin. Anagu kamaba hadalno wax la qoray, life baanu ka hadalna anagu.
Story.
Hablo life ah ayaa soo baxa oo aakhiro loo diray oo noloshoodii la leexiyey oo dhib lagu geystay oo mistake-yo galay. Markaasay laba u qaybsamaan. Qaar markay mistake-gii ku dhacaan waxay ogaadaan inay mistake sameeyeen oo ay xaqiiqadii dhabtaha ka weecsan yihiin. Kadibna markii dacwadan iyo qolalkan la siiyey, hablo badan baa advice-yadii dhageystay oo ka soo baxay halkay ku jireen oo musalsaladii xaaraanta ahaa iyo waxay la socdeen iyo timekay lumin jireen ka baxay oo danahoodii raacay.
Saaxiibka xumaaba ka haray.
Axaadiista iyo qur-aanka iyo kitaabada iyagoo gurigoodii dhex jooga ayay kala socdaan qur-aanka, intaasoo kitaab dhameeyeen oon lacag ahayn oo loo soo xidho, oy telefoonkooda qur-aanka ka dhameeyaan, oy muxaadarooyin live halkaa kala socdaan, oy fadwadii iyo su-aalihii halkaa kala socdaan. Yacnigii dadkii way baraarugeen, laakiin mujtamaceena problemka ugu weyni wuxuu yahay arinkaasi gacanta saddexaada. Maalin walba waxaa noo timaada inan tidhaahda damageka igu dhacay iyo dhibka isoo gaadhay wuxuu igaga yimi faamiligayga, wuxuu igaga yimi eheladaydii, wuxuu igaga yimi saaxiibaday. For example, way maqlaysaa, inanaanu saaxiib nahay qolka ku jirta ayaa fidhaab noqotay.
Telefoonadana way isbuuxdhaafiyeen.
Marka aad baa loo xumeeyey iyadoo wanaag samaynaysa.
Allah.
Hadda waa faamiligeedii ayaa xumeeyey.
Way dhacdaa.
Ninkeedii bay kala tageen. Maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen wanaajintay dad kale wanaajinaysay.
Way dhacdaa, nacam.
Caruurteedii bay dulmiday. Maxay ku dulmiday?
Because of Familigeedii.
Faamiligeedii.
Subxaan Allah.
Waxaa lagu yidhi ma jirto. Finally markay ogaatay inay nin weyday, caruurteedii dulman tahay, iyadii ay tahay haangun la dhaaminayso, wax kale samaysaa ma jirto. Waxay tidhi markay hadashay hadashay oyday, waxay tidhi: "Naftayday raalli noqo."
Nafteeda raalli noqon layla wax kaloo u qalmaa ma jirto ana kelmadda nafteeda raalli noqo.
Naftayday raalli noqo Because she don't have wax kale samayn kartaa ma jirto.
Raalli noqo. Samaysay Complain garaysa ma jirto. Marka
Naftayday raalli noqo. Marka yacnigii taas oo kale waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay uga baqa guryaha dhisan.
Oo duminina.
Ha duminina.
Dad baa hibay ku farxaba
Oo isu daaya gabdhaha, daaya oo ha duminina. Qofka guri dumiya Ilaahay cadaabtu geynaya.
Waa jahannam.
Ha duminina. Ta kale waxaan leeyahay young generationka, maalin walba anigu waxaa iisoo baxa hablo, waxaan ku waaniyaa programyadeeda ku jira inay yacnigii laysu daayo caruurta oo qabyaalad laysugu doonin, jacaylkooda laysugu daayo, diintooda laysugu daayo, laga waalina.
Maasha Allah.
Hadday doonaan salli iyo carpet ha dhigtaan keliya La daayo.
Way isjecel yihiin. Salaam. Daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxaad kala socotaan TV-ga caalamiga Sooma Cable. Insha Allahu tacaala waa la socotaan de Umu Nuuridiin kama boganayno maanta oo dhan, telefoonadana way iskhad buuxiyeen. Marka waxaan doonayaa khadka ugu horeeya Engineer Bashiir hadduu farsamada xagga inoo fadhiyo inuu khadka hore soo dayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku maqlay, waad ku jirtaa khadka wal. Halo, qofka waxaa laga yaaba in badan buuna sugaya marka dambe.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay wal, magacaa? Asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa telefishinka walaal. Hello.
Asalaamu calaykum walaal.
Waan ku maqlay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Walaal, ma Cabdirasaaq baa la yidhaha.
Uma Cabdirasaaq, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa UK.
UK, aad baan kugu soo dhaweynaya walaal. Maxaa su-aalaad qabtaa aad moodiinaysaa maanta? Uma Nuurudiin baa nala joogta maanteen.
Haa walaalo, maasha Allah, waan ogahay Umu Nuuridiin, maasha Allah, waxaan ahay dadka aada u dhegeysta ee Maaragtay maamulkeeda baan ahay.
Allah yacizak. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya maaragtay hawsha ay ku jirtaan oo ah wax xaqiiqa ah oo waxay maaragtay sida idiin sheegtay waa wax dhaba. Hablo badan bay wallahi mugdi ka soo saartay. Hablo badan bay kalsoonida u dhistay.
Maasha Allah.
In badan baan maaragtay ku dayanaayo, aanu wax badan ka baranaayo.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay well done, halkaa ka hay, hore u soco baan leeyahay walaalo.
Allah yacisak. Lakin wax su-aal ma qabtid miya, Uma Cabdiraxmaan?
Haa, maya, waxaan waan qabaa su-aal, waan qabaa. Waxaan leeyahay maxaan idhahdaye, Nuurudiin baan la hadlaya. Waxaan ku odhanayaa maasha Allah, marna ha naga caajisin hablaha Soomaalida. Kolley caqabado badan baad la kulmaysaa, bini aadamka oo dhan maaragtay waa caynkaa. Marka marna ha naga caajisin baan odhan lahaa.
Maasha Allah, aad baan kuugu mahadcelinaya Uma Cabdiraxmaan. Way ku maqlaysaa
Insha Allah.
Insha Allah, Uma Cabdirasaaq way ku maqlaysaa Umu Nuuridiin. Marna ha naga caajisin.
Amaalkaysa, adigana aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya adigana walaal.
Guuleysa walaal macaan, anna waan ku salaamaya walaalo. Kolle maanta barnaamijka waxaanu ka hadlaynaa hankaaga heer sare ha dhaafo. Waxaan uga jeedaa Umu Nuuridiin waa tii idiin sharaxday, yani qof walba oo niyadiisu maanta wax wanaagsan ku jiraan, qof kale oo niyadda ka dhacay isagu ama niyadiisu xun tahay yuu raacin.
Waxa isaga shakhsiyadiisa ku jirta, kalsoonidiisa ku jirta, caqligiisa ku jirta, maankiisa ku jirta, aqoontiisa ku jirta ku dhaqaaqo. Dad badan baa guryo dumiya. Saaxiibka xun inta badan meel xun buu dad ku tura. Qaar waxaa jira xun oo nolosha biniaadamka xitaa ka xun inay meel gaadho. Ilaahay subxaana watacaala maalintuu qofka abuuray 40 jir markuu 4 bilood markuu caloosha hooyadii ku jira buu Ilaahay subxaana watacaala u qoray dariiquu maraya, wuxuu soo taabanaya o dhan. Hadday jinkii insigu isu tagaan, in yadaruuka bishay lan yadaruuka. Hadday jin isu tagaan, wax kuma ilaa maa kataba Allahu lak. Marka Umu Nuurudiin maanta barnaamijkeedu caynkaas ku salaysay maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Khadka telefoonadaan eegna mar labaad insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum.
Waa meel salaan garaac.
Waan ku salaamaya. Waa ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka ee Soomaali Cable. Kusoo dhawo walaal, maxaad su-aal weydiin lahayd walaalo? Asalaamu calaykum. Halo. Waxaan doonaya dadku markay soo dirayaan telefoonada, waa telefoonadu champion maanta, maadaama ay Umu Nuurudiin nala fadhido in badan dadkeeda ay yani araggeeda arag maanta ay in badan telefoonada kala xidhiidho, ay dadka ku wacyigeliso, ay kala hadasho Umuhatil Nuur meesha qolkeeda la yidhahdo. Maanta chance bayaan live ka faa'iidaysan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waal kusoo dhawaal barnaamijka doorka haweenka ee TV-ga caalamiga Soomaali Cable. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd walaal? Maanta waxay la joogtaa Umu Nuurudiin.
Waan idi arkaa walaal.
Maasha Allah. Haye, maxaad su-aalaad qabtaa markaa walaal? Magacaana?
Adiga iyo amaalkiisa ahaan.
Haye, halkaad joogtaa walaal, magacaana?
Iyo Manuurudiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waa Nuura la yidhaha, Denmark baan kasoo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Nuura walaal iyo Denmark. Denmark waan salaamaya dhammaantood. Ma Nuuray, maanta Uma Nuurudiin baa nala joogto, in badan qolkeeda ku raaxaysataan, tala ka qaadataan, in badan waqtigeeda gelisay, juhdigeeda. Maxaad su-aalo maanta TV-ga live aad u weydiin lahayd walaalo, aad rabtaan aad weydiisid? Waatan ag fadhideen.
Walaal, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay aragtideeda, waayo in badan baan dhegaysanayay Manuurudiin qolalkeeda.
Waan ogahay.
Oo aan barnaamijyadeeda dhegaysanayay oo dadka muudka ka dhegaysta ahaa.
Maasha Allah, sax.
Maadaama aan maanta arkay aad iyo aad.
Haa walaal, haye.
Waar Ilaahay caafimaadkaa ku siyaad.
Aamiin walaalo. Marka maxaad weydiin lahayd walaalo? Su-aal ma qabtaa?
Waan u hambalyeynaya, waayo barnaamijka heer sare ha gaaro halkaa uunbaa soo qaateen barnaamijyo badan oo ay soo daysaa jiro.
Waa run.
Laakiin kama weydiinaya waxba maanta, maadaama uu kaa ku saabsan yahay barnaamijka kan keliya.
Allah yacizak walaalo.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay hore u soco Manuurudiin, garabkaagan taaganahay.
Allah yacisak walaalo, aad baan kuu salaamaya Nuure walaal iyo Denmark. Maanta barnaamijka hankaagu heer sare ha dhaafo waan anaa soo doortay. Waxaan i cajibiyey headlineka magaca barnaamijka i cajibiyey insha Allahu tacaala. Ha walaalo.
Programkan hankaagu ha gaadho heer sare dadku oo keliya kuma saabsanaa.
Waa run.
Waayuhuu ku saabsan yahay.
Waayaha adduunka.
Hadduu waqtigu ku qabto, waa adduunyadu marra bohol baad ku dhacdaa, marra waad ka baxdaa.
Si fiican oo nacam.
Haddaad bohol ku dhacdo, hankaaga jabad adduunka quusashaba ka war.
Adigoo nool.
Ha.
Subxaan Allah.
Ya inaad quusato ayaan markaa anigu ka dardaarmayay.
Inaad
Waxaan leeyahay haddii wax kastaa kugu dhacaan oo waayo kastaa ku helo, haddii waqtigu kaa leexdo, haddii wax kastaa ha quusan, never don't give up.
Oo niyad jabtid, oo niyad jabtid. Raxmatillah, nacam.
Ha give up garayn baan leeyahay.
Nacam.
Marka taasina ayay tahay, waayo noloshu marra way ku saacidaa, marra waayaa kugu dhacaa, laakiin nolosha macaankeeduba markii laysu geeyey waa experience iyo waayo arag.
Experience, waayo arag. Nacam, qofka haduuna soo jabay
Tays male noloshu haddaanad waayo arkin.
Waayo arkin. Ood kala ogaan cadowgaaga iyo qofkaaga.
Cadowgaagii nolosha xataa waqtigaa marka aan ku saacidayn, laakiin waa inaad ku faraxdaa markay waayo ku hayo haddaad caqli leedahay.
Alxamdulilah.
Way ku tiij garaysaa noloshu.
Dad baa laakiin Nuurudiin markay waayuhu subxaana watacaala ama dhibaatadaas la kulanto ama qofkii somehow meel ka noqdo weak buu isna uu niyad jabaya. Wuxuu oranaya khalaas, maadaama dunida caynkaa kugu noqotay, wax walbaad seegtay, odaygii kala tagteen, caruurtaadii kaa kala luntay, nolosha waad ka dhacday, waxaad isticmaashaa alyas, waxa loo yaqaana yaska. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu laa taqnatu min raxmat illah. Ilahay wuxuu yani lagama quuso naxariista Ilaahay. Waxaa kuusoo bixi kara qof Ilaahay subxaana watacaala qof wanaagsan saaxiib. Dad badan baa jira dad saaxiib xun la socda, waxba ka faa'iidin, yani dhibaatun bay ku ridaan, laakiin haddana Ilahay subxaan way sabraan, way sabraan, way sabraan. Maalin waxaa jirta qiso laga soo qoray, inan baa inan la socotay saaxiib balaad muddo dheer bila saaxiib. Waxay ku leedahay walaalo, marna gabadhaan la saaxiibka xumaan walba ii dhamaysa, wax walba igu samaysaa, haddana waxaan iska indhahayga bal tomorrow Ilaahay baa subxaana watacaala berri baa soo hadeen, sanadka dambe Ilaahay soo hadeen, sanadka dambe markaan 8 sano saa ku gaadhay baa marka dambe go'aan gaadhay. Laakiin mar walba waxa ii qodo ama ii samayso kuma dhacyadaa ku dhacda jabkeeda markaa way qarsataa. Markaa dadku baa soo sheegay hiblaa waxa ku dhacay, waxa adiga ku waduu Ilaahay iyada kusoo waday. Markaa bini aadamka waxa fiican inuu qofku xitaa la socdo iska ilaaliyo qof waqtiga kaa luminayo xunna iska ilaaliyo, waayo dadku imika dadkii hore ma aha saad agta Manuurdinay. Dad waxaa ku jira adduunka fasaqmay walaalo oo niyadooda noqotay qalbi aswad.
Maya. Waqtiga wax weeyaan waa inaad fahantaa waqtiga. Adigu bani aadamka nabadgeli. Aniga waxii taalla maaha maantaba haddaad daramal tumatod aniga iga hadasho. Anigu waxaan ahay baan ahay.
Waad shaqaysanaysaa laakiin adigu baa lagu shaqaynaya.
Ma fahan? Anigu waxaan ahay baan ahay, laakiin aniga hadalkaagu booraan igu ridi maayo, joojin maayo.
Si fiican.
No way. Taasi waqtigu hadduu si kasta yahay, Waa inaad ku faraxdaa qof islaama haddaa tahay. Dhibaatadu markay ku hesho, Allah ayaa jooga. Markaad faraxsan tahay, Allah inaad fekerto oo fekerkaaga ka fiican barbaariso ood kiisa wanaagsan ee positive person waa inaad noqotaa, qof positive ah.
Khadka telefoon eegana insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaa, halkaad ka hadlaysaa?
Filsan, Norway.
Norway iyo Filsan. Filsan ee kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, TV-ga caalamiga Soomaali Cable. Waxay la joogta maanta Umu Nuuridiin. Maxaad qabtaa su-aalo, walaalo?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muniruddin waa maqlay codkayga, inkastoo qolkayga aan garanayn. Maasha Allah, insha Allah.
Ummahaat Nuur.
Nambarkaan bixin doonaa.
Insha Allah, Ummahaati Nuur ha.
Amaalkiisa anna waan ku salaamayaa. Ururka waan la socdaa markasta, waan daawadaa, laakiinse maanta waxaan su-aalo weydiinaya gabdhaha bustaha ku hoos laaban baan ahay. Insha Allah kolkeed waxaan haystaa ubad autistic. Markaa la yidhahdo ilmihii xanuunsanaa, ubadkii xanuunsanaa, guriga intaan kusoo noqdaan idhahdaa, ma adaa dhib qaba, ma ubadka ma saaro, gurya ma geeyo.
Subxaan Allah. Haye walaalo.
Halo.
Waan ku maqlaya waal macaani, waan ka xumaaday arrintaa kusoo martay. Haye.
Marka wallahi dadku niyadda way kaa xumeynayaan. Odagaygu ma sharci ma haysto, marka waxba ma anigu maaragtay wax yaraan qaatana de gurigaygiyo walaalahayo ku caawiyo. Marka aan ubadka dibadda saara laiga dhaha oo ubadkii xanuunsnaanaysaa la yidhahdaa, islaada guri meel ma tago, xaflad ma tago, jaar ma booqdo, waayo gurigaaba iskaga xidhmo. Markastaan baxo laygu dhahayo ubadkii xanuunsnaa, niyaddaa kaa jabaysa.
Aad iyo aad baan uga xumay walaalo Filsanay inay waxaas dhibaatadaas kusoo gaadho. Waataan imika ka hadlayno. Anigu waxaan ku oran lahaa intaan Nuurudiin ku aan gudbin, wax badan baa anigaba waxyaabaha caynkaa wax ka badan baa hablahay soo maray walaalo. Waxaan ku oran lahaa, Filsanay, horta quwo waxaad noqotay qof quwad leh, quwad leh oo shakhsiyad leh oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa xanuunka carruurtaada u keenay, Ilaahay baana subxaana watacaala kuwaa kugu caayay ku rid kale carruurtooda, adigana carruurtaada kaa qaadi karaa. Adigana Ilahay wuxuu kugu eegaya sabrigaagu eegaya, iimaankaaga aad Ilaahay ku qabtid. Marka dadka ha u joojin. Ninkaagana insha Allah biidni karim, waa sanad cusub walaalo, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay sharcisna siiyo. Caruurtaada ka saar oo banaanka u bax oo taf noqo. Ilaahay quwadiisa. Qaar baa jira waa indhala oo cagala oo lugala oo la wataa. Ha caajisin. Dadkaa ku caayayana wax allaali waxay kaa qaadeen ma jiro hadday isu wada tagaan. Uma Nuuridiin, maxaad oran arrinta? Waa inantan Filsan arrin xun baa soo gaadhay.
Waxaan odhan lahaa Qolka nambarkiisaan ku siin, nambarkaygaan bixinaya insha Allah.
Xaqiiq wallahi.
Anigu nambarkayga ha barnaamijka walaal ku qor, maasha Allah. Insha Allah nambarkaygaan idiin qoraya, soo wac aniga qolka nambarkiisa ku siinaya. Boqolaal baa jiray oo sidaasoo kale ugu jiray bustaha aan maaragtay nala socday oo maaragtay barnaamijyada la socda, muxaadarooyinka la socda, brograamyada baxa la socda. Anigu amaalay brograamyo badan baa bixinaa. Waxaan organizeka oo kale, qofka bani aadamka siduu tight u noqon lahaa, dhaqaalahoo kale, inantan oo kale.
Waniga waa laakiin Filsan imika haay macaani waxaa Caruurta waa lagu caaya, waa sheekada imika ka hadlayna.
Hadda.
Waxaasaa jira imika haysta.
Haa, waxaan ku leeyahay maalin kasta wayna soo martaa.
Subxaan Allah.
Marka Filsan waxaan leeyahay, waad og tahay waxa maalin walba ka dhaca maaragtay dacwadda. Marka waxaan leeyahay ha u joojin, madaxaaga kor u qaad, salaadaada tuko, Ilaahay aamin, Rabbi subxaanahu watacaala waa inaad ku kalsoonaataa. Ajar baa kuu socda, godbi inaad janno ku gasho caruurtaada.
Kolbi inuu Ilaahay ka qaado.
Daacad Ilaahaa Ilaahay maaragtay ku kalsoonow. Bani aadam ha u joojin, iyagu kamanay dhigin, waxna ma siin karaan, waxna kama qaadi karaan.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Adna waxba kuma qaadi karaan.
Telefoon kalen sugayna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku maqlay wal magaca. Halo, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal.
Wal maxaad barnaamijka igala qayb qaadan oo magacaaga ii sheegay, meeshaad ka hadlaysid marka hore?
Walaal, Sweden baan ka hadlayaa, magacaygana waa Umu Salma.
Umu Salma iyo Sweden. Umu Salma waan kusoo dhaweynay. Wal maxaad maanta barnaamijka igala qayb qaadan? Maanta waxaa nala fadhida Umu Nuuridiin oo barnaamijkeeda in badan ka dheragteen oo ka dhageysteen qolalka Ummahaati Saalixaat, Ummahaati Nuur. Haye Umu Salma, waan ku maqlaya.
Walaal macaan, may maqlaysaa?
Si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Doorka Haweenka, waan ku maqlaya walaal. Telefishinka iska naaqus adigu saa isu maqal, laakiin haddaa telefishinka iyo annakii ismaqli mayno walaalo. TV-ga naaqus, ila hadal markaa. Thank you. Haye, hadal walaal. De maxaad u baahnayd barnaamijkan kugu caawiya?
Walaal macaani, Umu Nuurudiin aad baan u salaamayaa, maasha Allah.
Haye.
Waana ku faraxsanay inaan arko maaragtay maanta muuqeedii, in badan baan maqalkeeda ka dargay.
Maasha Allah. Haye, wax su-aal ma qabtaa? Waad mahadsanta walaal haddaad ti isdhegaysanaysa. Wax su-aala ma qabtaa? Waad mahadsanta walaalo. Waxaan ka codsanaya qofka telefishinka soo garaacaya Ha isticmaalo maskaxda, walaalo. Telefishinka markaad soo garaacaysa, hadalkii aad doonaysid inaad isdhegaysatid waa kugu qaldanta. Waa inaad ismaqashid, maaha inaad telefiga naaqusid, aniga ila hadashid ku celiskaad ismaqal doon. Laakiin TV-ga haddaad cirka geyso, aad dabtidaad su-aal weydiiso oo anigu ku maqlo oo kuu jawaabo kuu jawaabto, mustaxiil wey, ma dhacay saasi. Marka TV-ga iska naaqusa, qofka codkiis toos intuu TV-ga iska naaqusa ha soo gudbiyo. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, maan ku maqlaya wal, magacaa? Khadka xiga, Injineer Bashiir aan ka gudubno. Uma Nuurdiin, waad aragtay dhibaatada inantaa soo taabatay. Filsan baa caawa aad ii taabatay. Filsan lambarkeeda injineerku inoo qori doona insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan kula talinayaa Filsanay, anigu amaal ahaan, shakhsi ahaan, niyadda lagaaga dilin. Dad baa jira Ilaahay subxaana watacaala adduunka u keenay inay joogaan oo cadad ziyaada ama dad dheeraada oo dadkaa Ilaahay garanay. Waayo, haddaad adigu caruurta abuurtay, waxaad ka dhigi lahayd qofka ugu wanaagsan, laakiin bini aadam baato, ma abuuri kartid bisadna ama duqsi. Ilaahay baa subxaana watacaala ku siiyey caruurta xanuunka qabta, kaana qaadi kala kuna ridi kala caruurta kale caafimaadka qabtay. Dadkii kugu caayaan, saaxiibka xuna iskaga tag. Waqtigan saaxiib ma jiro. Dadkaa niyadda kaa dilaya, walaalo, hala saaxiibin. Wax walba adduunka waxa ugu xun niyadda, niyaddaadana ilaasho. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaa?
Magacayga waa la yiraahdaa Umu Caaisha.
Umu Caaisha, kusoo halkaad joogta, Umu Caaisha, walaalo?
Norwayaan joogaa.
Waan kusoo dhaweynayaa, Umu Caaisha ee Norway. Maxaa su-aal aad qabta waal? Maanta waxay la fadhida Umu Nuuridiin oo qolka Umahaati Nuur ka howlgasha.
Wax badan baan dhegaystay, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa barnaamijka aada hore ha ugu sii wado. Intaas baan dhihi lahaa. Waana salaameeyey.
Yaad salaamta?
Waxaan salaamay Umu Nuuridiin iyo adiga, waa idin salaamay.
Aniguna waan ku salaamo, Umu Caaisha, walaalo. Waxaan ku leeyahay noola walaal jir, aad baan kuu salaamayaana. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Soomaaliya waa aragtaan, Ilaahay subxaana watacaala qof uu abuuray uu xanuun siiyey ku riday, caruurteeda baa lagu caayaya xanuun. Bal halkaad joogta qof caadi oo soconaya oo naflana maxaa u hadhay? Laakiin waxaan kula talin lahaa qof walba muslina, walaalo, bini aadamka Ilaahay baa abuurtay, xanuunka siiya kana qaada kuna rida. Ee qof isba daciifo tiisii sugaysa aakhiro, tii ifkanaa sugaysa oo nolosha ka dhacday oo wuxuu ku hadlo waaye oo xanuun wuxuu sameeye garan waaye buu xanuun ku caaya bini aadam Ilahay ku riday. Subxaan Allah. Khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Waan ku maqlay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaalo, magacaa?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal amaalkayse.
Allah yacizak.
Magacaygu waxa weeye Umahana.
Umuhana, maasha.
Aad iyo aad iyo aad qalbigan kaa salaamayaa.
Allah, waan ku salaamay.
Number one.
Number two, halkaad joogtaa?
Allah yasalimig walaalo. Number two-na waxaan salaamayaa walaashii macaan Ee Uma Nurudiin oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Umu Hiba, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa walaalo?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma garan kartid baan ku yidhi xataa ay marayso xasaasiyadaydu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaa xawla walaa quwa. Walaala, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo walaashay macaan amaalkiise.
Allah yacisik.
Kollay su-aalaha iyaga waxaan umalaynaya anagu meel baanu haysanaayo, halkaasaanu ku gudbisanaa, laakiin iminka idinku baan idin salaamayaa, aadna waan idinku faraxsanahay. Hablo walaaladayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, heerkaas oo taabtayna oo intaas oo bulsho weyna ay khadkii inta jeer buu celiyey ku yidhi walaali macaani marin baan kusii dayn doonaa ba waxoogaa noo yara kaadi.
Maasha Allah, maasha.
Marka walaal waan idin hambalyanayaa labadiinaba, aad iyo aad baad noo dhisteen, qalbigaad noo dhisteen, hedbaad noo tiid. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, halkaana ka war.
Allah yacisik walaalo, aad baan ugu mahadcelinaya asxaabteeni maanta meel kasta adduunka dadka wanaagsan waa la raadiyaa.
Maasha Allah, Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalo inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ba isku tuso jannada, inuu ifkuun isku arag, laakiin jannadu inoo dambayso. Waayo tani waa daar, waa iyadu waqti lumis wadankani, laakiin aakhira daar alqaraara. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah yacizak. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaal macaani? Allah ku siiyo khayran.
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Uma Axmed la yidhaa.
Haye, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa walaal Faransiiskaan idinkala soo hadlayaa.
Aad baan
Marka Uma Nuur waan idin salaamaya walaal, adig iyo Uma Uma Nuuradiin baa amalay walaalo.
Allah Allah.
Salaam salaam macaan baa halkaa idiin soo marinayaa. Maasha Allah, barnaamijyadaada anigoo jeclaa mar walba amaley ayaad maantana Uma Nuuradiin halkaa noo soo fadhiisay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa sanad.
Markaa waan salaamayaa Uma Nuuradiin wakaa, maasha Allah, qolkaas Umahat Nuur waxa weeyaan qol cajiiba weeyaan. Wax walbaanu ka dhegaysanaa, wax walbaanu ka baranaa, qur-aankaanu ka baranaa. Maasha Allah, Uma Nuuradiin waxaan leeyahay hore u soco.
Allah yacisak walaalo, way ku maqlaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maanta sanadka cusub saan idiin ballan qaaday, gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa jooga ee barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka ku xidhan iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable, sanadka cusub iyo waayihiisa cusub wax walba oo wanaagsan oo bini aadam ka faa'iidaysto aynu hore usii soconno bal insha Allahu tacaala sanadka Ilaahay inoogu dhaliyey. Maantana Umu Nuur baa ila joogta. Ilaahay qalbigeedii iyo nafteedii iyo caruurteedaba ha nuureen. Umu Nuuray, wallaahi runtii horta anigu farxad weyn baa ii inaan ku helaanba. Yani waxaa tahay saan telefoonka markaad iisoo dirtay farxadda, markaad hadalkaagaba xitaa niyaddu aniga ii degtay shakhsiyan amaalahaan, waayo qofka wanaagsan marun buu Ilaahay subxaana watacaala la kulmiyaa. Ismala lihi intaan noolahay nolosheeda waan kaa hadhaya qudheedu, anigu dad walaala oo khayr ka wada shaqeyn noqona insha Allahu tacaala. Khadka xigaan eegna walaal macaan. Allah Halo, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Salaam adiga Nuruddin walaal.
Waan kaa qaaday walaal macaan, khayr Allah kusiiyo. Magaca, halkaad joogtaana?
Walaal, UK baan jooga, Shukri baa la yidhahdaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Shukri walaal, malaa'igtaa ku salaamtaha kusoo dhaweyso. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Wal khayr Allah ku siiyo.
Waxaan inaan idin salaamo, aadna waxaan ugu faraxsanahay dee barnaamijkan ka qayb qaatay Umu Nuruddinna aan aragnay. Waanu ku xidhannahay barnaamijkeeda, waanu ka markhaati kacaynaa in qoysas badan oo Soomaaliyeed ku badbaaday barnaamijyadeeda.
Maasha Allah, tabaaraka Ilaahay miisaankeeda heer sare ha geeyo insha Allah biidni alkariim.
Wana dhaafay heer saraba. Aamiin, insha Allah, aad baan u salaamaya.
Adigana waa Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxaa kale su-aal aad qabtaa wal macaane Shukri? Aad baan ugu mahad celinaya walaashay Shukri oo UK naga soo garaacaysay. Bini aadamka waxa fiican intuu nool yahay in laga faa'iidaysto, laakiin bini aadamka hadduu waxbana faa'iido keeni waayo, Uma Nuurdiin, uu noloshiisu noqdo un qas iyo ku jir dhibaato, isaga u taallaa taas, hankiisana ma gaadhayo, hankiisana uu dhaafay.
Waa waxaa maaragtay, the life waa too short.
The life is too short. Nacam.
Marka waa waxaa la doonayo haddii aad gaalada wad aragtay inanka soo jabay ama qofka soo jabay, waxay yidhaahdaan dee lifeka waxa wanaagsan you have to know both of side, inaad labada dhinacba ogaato. Maanta CV-ga haddaad qorato qofkan soo struggle gareeyey, waxaa lagu odhan, waxaa laga yaabaa in shaqadaa lagu siiyo. Why? Experience weeyaan.
You have experience.
Qofka mar walba adiga iyo aniga iyo human being kasta oo jooga, aan waxaan dardaarmaya inay dadku markay dhibka ku jiraan farxad helaan oy farxad la noolaadaan.
Ya salaam.
Habeenku waa maalinta bilowgeeda. Xagaagu waa bilowga dhammaadkiisa. Yacnigii dhibku waa bilowga farxadda iyo raaxada.
Absolutely, you're right.
Marka haddaad dhib diido adduunkana ku noosha, strongnimadaada iyo iimaankaagu wuxuu kobcayaa adigoo dhib ku jira markaad naftaada ku qasabto inay happy noqoto
Ya salaam, wallahi waa qiimo.
Ood qaabisho nolosha.
Nacam, say kugu soo
Ilaahayna isagaa kaa sarreeya, wuu kaa qaadaya.
Absolutely.
Laakiin haddaad tidhahdo lama taabtaan baana
Waxaana malaa'ig, subxaan Allah.
Un ooyo un, Ilaahay wuu arkaya.
Iminka da inantaa Filsan baynu kusoo qaadanaa farig wax yani sample aad u yarba inagoo meel kaleba aadin. Telefoonka horta isuguna buu yidhi injineerku. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaa? Waan kusoo dhaweynaya.
Walaalo, Uma Cabdiraxmaan.
Umu Cabdiraxmaan, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiya.
Waa waxaan joogaa UK baan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Umu Cabdiraxmaan ee barnaamijka Doorka Haweenka toos ugu jirtaa. Umu Nuur baa nala joogta maanta. Hankaagu heer sare ha dhaafan ka hadlayna maanta, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Walaal, aad baan nii salaamaya adigoo Munuuradiinba.
Allah yacisak, annaga ku salaamay.
Munuuradiin oon aad ugu xidhanahay last 4 years ugu dambeysay. Aad baan nii salaamay, inaan maanta arkan aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta waxaan kugu soo qaaday toosh. Aad baan
Maasha Allah.
Haa, wallahi markaan arkay Wallahi aad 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 baan ugu farxay, waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay weligaa jiroo joog.
toosh baan kusoo saaray. Allah yacisak.
Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana watacaala intaad kor usoo qaaday in leegada Ilaahay kor kuu qaado.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Adigana sidaas leeg walaal macaana, Ilaahay Umu Cabdiraxmaan ay kor kuu qaado. Markaan Facebooka soo geliyay baa dadka o dhan telefoonka soo wada heleen. Alla, maanta ma Umu Nuuridiin baad keenaysaa?
Walaalaha, wallahi ilaa xalay ay kaa weyd, wallahi waan sugi kari lahayn marka Facebooka ka arkay.
Soo maaha?
Aad baan ugu xidhanahay qolal badan, in badan waan isaba soconay, dadka reer Muud baan ahay, kama soo baxaan iyo
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin aad baan u salaamaya.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak, Ilaahay ku nuuro walaal macaanay. Haddaba aniga maanta idiin soo saaray qof wanaagsanba inaan banaanka usoo saaro, aniguna maalkaysa banaan
Dadku amaalay markay Facebook arrinka ay ka arkeen, yacnigii aad bay u farxeen.
Aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen inaad yacnigii amaalkaysa, yacnigii subxaan Allah, qaar kuu ducaynaya wallahi iisoo qoray oo yidhi aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay khayr badan ha siiyo, because intaasoo sano hadda waxaa jira hablo iga lumay Oo maaragtay qol baanu ka tagnay, ma oga, confuse bay yihiin.
Anna waan kuu 6 sano.
Maalin walba waxaa iisoo gashay inanta ooyeysa oo nambarkeega weyday. Insha Allah nambarkaan maaragtay bixin doonaa oo maaragtay siin doonaa. Marka markii ay arkeen way duceeyeen. Dad badani meeshay ka arkeen, laakiin nambarkayga way waayeen because waan move garayna, soo maaha?
Nacam.
Waxay yidhahdeen Ilaahay waxaan u barinay Amaal in jannada Ilaahay geeyo, because why? Qofku yacnigii waxay doonto hada dhib ku taagnaa Yacnigii iyo wuxuu rabay markaad u iftiimiso, subxaan Allah, ducadiisana waa maqbuula. Markaasay dad badan wallaahi iisoo qoreen oo yidhahdeen, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Marka alxamdulilah, hablaha maaragtay nambarka waayena waanu qori doonaa.
Ilaahay barakeeyo. Iyakana waxaan Ilaahay uga baryaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Tan Filsan aad aragtayna maalin walba iyadoo live baa isoo marta saddex jeer iyo afar jeer every single day.
Ha, inanta Filsan aragtay. Ha. Yani horta Filsan, maanta waxaan barnaamijkeenu maanta hayna qof sample inoo soo baxay oo dhibaatadii aan ka hadlaynay lagu caayo.
Way ku dhacday.
Filsanay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa wala waa sanadka cusub, yacni bini aadam waad aragtaa, niyadaada khayr u sheeg. Ilaahay subxaana watacaala, waad ogtay Nebi Ayuub sabrigiisu eegay, imise sano bukay Nebi Ayuub, how many years uu sarta jiifay. Ilaahay waa kii markii saa markii loo mariyey cala tuulka inuu walaa inuu maalin dhextaa xanuunsaday. Marka waxaa kuu dambaysa khayr fara badan, walaal macaanay. Khadka telefoonada uu Injineer Bashiir inoo baaqaya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام walaal, waa Musalmo macaaney, markii TV-ga aada igu dheeraa.
Waa
Marka walaal farxad baan la soo noqnoqonayaay.
Maasha Allah, noolo walaal, wixii farx.
Nuurudiin aad baan u salaamaya walaal, aad baan u salaamaya oo ku faraxsan walaal inaan caawa wejigeeda, maasha Allah.
Malaa'igtaa ku salaamta walaal, maxaad
Aad baan walaal u salaamaya.
Mar haddaad aragtay maanta farxadda, hadalkii kaa kala cararay, telefoonkii kaa go, aad kusoo noqotay, kuu soo galay, maxaad oran lahayd walaal Nuuridiin?
Walaal, waxaan odhan lahaa Ilaahay ku daaliyo, jiro joog baan odhan lahaa walaal, wali ducaynaya.
Aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaalo, Ilaahay ha daayo, adna Allah ku daayo walaal. Wixii wanaaga jecel ba Ilaahay ha daayo walaal, inta xuna Ilaahay naga qabto insha Allah biidni alkariim walaalo. Filsan baa weli arrinteedii aan ka gubanaya, aan ka seexanan caawaano. Inantaa Soomaaliyeed ee tiri dhibkaygii baad asxaabtayda igu caaysaa, carruurtayda ma u saari kara banaanka oo carruurtayda autism xanuunka qabo, xanuunkaasoo xanuun weyn ahayn oo laakiin Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka qalbigiisa eegayay, caqligiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo qiimuhu leeyahay iyo intuu Ilaahay subxaana watacaala uu sabrigiisa inuu markaa walaalo qalbigaaga khayr u sheeg insha Allahu tacaala. Waa telefoonadii baa nagu batay insha Allahu tacaala. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum, halo.
Salaam walaal, waxaan rabaa inaan salaamo Umu Nurudiin.
Magacaaga walaal ii sheeg, qalbiga meeshaad ka hadlayso. Manuurdin way la fadhida, waad ka dhergi doontaa. Halkaad joogtaa, magacaaga?
Walaal, waxaan idhahaa Umu Wardi, waxaan kala soo hadlayaa Norway.
Umu Wardi.
Waxaan aada ugu farax
Siida walaal, waxaad ugu farxay inaad maanta aad
Aad iyo aad baan adigana kuu salaamayaa maalkiisa. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan arkay Umu Nurudiin caawa wejigeedii. In badan badan baan codkeeda dhegaystay. Maasha Allah, codi bilaam shaydaan, hadalkeeda iyo aragtideedu way isleeyihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay waxa ay jeceshahay oo walba Ilaahay Umu Nurudiin siiyo.
Aamiin, adigana
Barnaamijkana hore ha usii wado. Aad baanu uga soo baxnay, waa busaa hoosteeda aad bay nooga soo saartay Umu Nurudiin.
Waa ka ohisan Umu Nuurudiin, wallahi billahi indhaa ilmaheeda ku timi. Markaa Ilaahay idinkana ha idin xafido walaal macaan. Qof walbo la jecel yahay inuu qiiro la ooyo, farxad la ooyo, aad bay u fiican tahay. Dad baa dadka xumaantooda ku farxo ku ooya, dadna wanaaga bini aadamkay ku ooyaan. Subxaan Allah, labada qof Ilaahay baa abuuray subxaana watacaala. Ilaahay nagama dhigo kuwa xumaanta bini aadamka ku ooya oo ku farxa dhibaatada bini aadamka, ee Ilaahay ha naga dhigo dadka farxadda iyo wanaaga ku farxa ku ooya. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Filsan baan usoo noqonaya weli. Inantii xanuunka Ilaahay subxaana watacaala intuu caruurteeda ku riday lagu caayo halkaa ka ooyday, maanta Umu Nuurudiin ha ooyin walaalo. Adduunyada waxaa dhaca dad waxaa jira qalbigoodu daciif yahay, caqligooduna jismkooduna weyn yahay, oo isu haysteen bini aadamka xanuunku Ilaahay kurida ku caayi kala. Marka walaalayaal, qof xanuunsada xanuunka ku caayano, qof dhibaata ku dhacda dhibaata ku caayano, lacala casa adigana ku sugaysa berri Ilaahay baa subxaana watacaala. Filsanay, adiguna qalbigaaga si caruurtaadana saaro, banaanka u saaro walaalo, bulshada isdhexgala. Waxaana ku xidhayaa gabdho Soomaaliyeed oo wadankan wii ku bartay xanuunkaas oo caruurtoodii kaba qabtay, Aniise Faarax, gabadh Soomaalida barnaamijka igala qayb geli jirtay oo karti Ilaahay siiyey xanuunka intuu Ilaahay caruurteeda ku abuuray, laba caruura kaga baxday, karti iyo shakhsiyad adag inay bulshada usoo gudbiso inuu xanuunkan qof wax nolol noolaan kala yahay oo lagaga bixi karo, caruurta banaanka loo saari karo. Waad aragtay wadanadan Yurub aan joogna, waa imse caruuro wala indhalaa joogay, imse caruuro disable joogay, cadaan ku faanayaan, ku farxayaan, ku xaragoonayaan. Ilaahay baa siiyey subxaana watacaala. Qaar baa jira aan caruur Ilaahay siiyey.
Amaale, waxaa jirta qolalka dacwadda ka qayb qaadatay inan macalimada.
Si fiican.
Afar cashar bay bixisaa, afar kitaab.
Waaya.
11 caruura haysataa, afar baa autism.
Subxaan Allah.
Inankeedii curad sariirtuu saaran yahay, baambar baa u xidhan, mid wuu dhegalaya, wuu indhalayahay, mid Tuubbaa ku xidhan, mid waxna ma arko, waxna ma maqlo.
Innaa lilaahi.
Ma fahmaysaa? Afar kitaab bay bixisaa. Hamigaan anigu doonaya iyo hadafkaan ka leeyahay barnaamijyadan waa kaas oo kale.
Qalbiga, qalbiga, ha. Mar haddii Waa niyadda walaal.
Waa inantaas oo kale. Ya, waxaan garanayaa inan adduunyadan joogta, UK bay ku nooshaa.
Hay walaal.
Inama teenager haysatay.
Hay.
Laakiin iyadu waa marwo Ilaahay subxaanahu watacaala, qowlka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ayaa xambaarsantay caleyhi salaatu wasalaam.
Tabaaraka Allah, waaya.
Kadibna albaabadiibu booliska gooyey.
Sidii habeen walba loo soo tuurayay, daaqadaha looga soo dhacay, magaalaba daaqadahay ka daawanaysaa. Iyana tasbiixdii taliishii qabsatay.
Allah, waa kad.
Markay dariiqa soconaysa gowskay ku haysaa. Markaasaa la yidhi, "Tani waa don't worry."
Yaa salaam.
Don't worry baa la yidhi, waxba ma oga. Iyana marka lasii wadana waxay tirahdaa, "Xafid Allah." Markuu soo galana waxay tirahdaa, "Ilaahay maaragtay ha ku hadeeyo."
Xafidakum Allah. Yaa salaam.
Afarteedii inan baa waxay maalin keliya saa u dhigay oo yidhi, "Mom, we have to stop today, your day" weeyaan.
Yaa salaam. Goys wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Afartii inan baa dhaqaaqay. Maanta xaramka iyo xashka, cimrada iyo xashkay nolosheedu tahay.
Balka war.
Wallaahi beenkuu sheegmaya, indhahaygaan soo saaray waxay adduun samaysteen, shaqaysteen, Madiina jaamacadaha ka dhigtaan hooyadood.
Bale.
Ka waran iyadu Sujuuday dhigi jirtay, Ilaahay bay sida loola hadlo baratay.
Yahdi Allah man yashaa bighayri xisaab. Waa Ilaahay Bay baratay sida loola hadlo. Ha ducat waxay mustajaaba.
Magaalo oo dhamina Keligeed bay hayday afartaas ay sida bal afartii oo israacay adigu ka waran. Laakiin iimaan qawiya bay heshay, ducadiina waa loo aqbalay.
Marka waxaasoo kale waxaan doonaya haddaba aniguna inan timeka ay sheegtay Umu Nuurudiin ee dhibaatadaas soo martay, afar caruuri dhibaata soo martay ee ka saaray Ilaahay ee habeen iyo maalinba haysay ku daydan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamaya, waal magacaa?
Walaalay, magacayga Cayni Carbo waa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahdaa?
Maasha Allah.
Allah yacizak.
Amaalkaysa aadan kuu salaamaya, oktiyey.
Ana aad baan ku salaamaya.
Adigii Walaashay ugu Nuurdiin, maasha Allah, oo wax badan mustamiciinteeda aan ka mid ahaa.
Allah yacizak walaal.
Walaalihii qolka dacwada aan iskala soo shaqayn jirnana ay tahay, maasha Allah.
Allah yacizak walaal.
Waa ku salaamay, Umu Nuurdiin, oktiyey.
Way ku maqlaysaa.
Waan kaa qaaday walaal macaan.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, inaan wejigaagi dadka ka barto.
Allah yacizak walaal.
Codkaaga qalbigayga iyo maskaxdayda awalba wuu yaqaanay.
Nacam, muuqaalkeedii aragtaan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah.
Wax su-aal maad qabtaa walaal macaana? Khayr Allah ku siiyo.
May, maasha Allah, Nuurdiine meesha kasii wad, aad baan ugu faraxsanaa waqtiga, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo adigoo kale ana Allah noo badiyo.
Maasha Allah.
Adigoo kalena maaragtay Ilaahay subxaana watacaala hanoo soo wada saaro.
Aamiin ya Rabbi.
Adigoo kale u baahannahay gabdhihii waa maaragtay waa wada baaba'nay, maasha Allah, maskixiyan wax walbaan ka baaba'nay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaa adigoo kaleenta noo bataana biidni illah Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Aadna waa idin wada salaamayaa.
Adigana ku salaamaya wal, khayr Allah ku siiyo. Thank you very much walaalo. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku xafido, Ilaahay idin barakeeyo. Inta wanaagsan Ilaahay soo saaro, inta xun Ilaahay naga hayo. Khadka telefoonada weli ku guda jirnay barnaamijkii Doorka Haweenka, khadkii ugu dambeeyay uu noqday khadkaas insha Allahu tacaala, maadaama maanta telefoonada aad u badsanay. Barnaamijkana maanta ku salaysnaa ama uu xalqadan maanta anigu aan soo xushay iyo Umu Nuurudiin oo maanta toosh aan Soomaalida ugu soo saaray inaan barnaamijka Doorka Haweenkana kasoo qayb qaato, gabadh walaashay oo muslimada oo diinta iyo yani caqligu Ilaahay siiyey subxaana wataala. Qofka qofna waa qof istiraan, hore idin sheegay, qofna waa qof la diro. Marka waxay noqotay iyadu qof istirta, iimaankeeda iyo khushuuceeda haysata. Barnaamijkan maanta soo xulnay waxa weeyaan hankaagu ha dhaafo heer sare.
Sare.
Waxaa looga jeedaa hankaagu heer sare ha dhaafana. Bini aadamku quwaduu siiyey, shakhsaduu siiyey, caqligu siiyey, aqoontuu siiyey, garaadku siiyey, tashaduu siiyey, maskaxduu siiyey, ha ku tashado oo qof maskaxdiisa ku shaqayn. Waayo qof haddaad maskaxdiisa qaadatid, shaqo isku lahayn, isku character ahayn, isku mabda ahayn, isku taariikh ahayn, waad lumaysaa. Marka hankaagu heer sare ha dhaafo.
Iyo amaaley qof oo kaliya iyo inaanu qofku quusanba.
U quusan, yes, waxa la yidhahdo. Ha dhaafo.
Hankaagu ilaa dhimashadaad ha sugo.
Ya salaam. Gaalada waad aragteen la joogna. Ilaahay wuxuu yani gaalada waxay tirahdaa caqligayga, yani inaan caqliga gaalada qaadano maaha, laakiin waa inaan aqoonta gaalada qaadano. Nin baa wuxuu ahaan jiray baa mar walba waan sheegaa, waa mar bay kusoo noqnoqotaa. Noloshu ka dhacay, intuu nolosha ka dhacay baa dadku yidhahdaa, waan waxba ninka noo sheegi maayo. Masuu yidhahdaa, anigu waxaan bartay barta tan anigu aan ka dhacay, aniga ii taala la xisaabaya, anigu cilmigayga qaata, laa taakhud camali faqud cilmi buu oran jiray. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa dadku inay dadka aqoonta la dhegeystaan ay bartaan niyaddana. Qofka inta badan waa Soomaalida niyadda dadka iska dilaan. Gabadh baa kuusoo galaysa, wax yar bay kugu arkaysa, waxay rabtaa inay ku disho, niyadda kaa disho. Maanta kursi baa amaal ka jabnaa. Maxay tahay, TV-ga waa dhan kale usii jeeday, yani just excuse bay kaa raadinaysaa, wax yaroo iyo dhaliila kugu hesho suuqa loo gelin. Imika inan baan aan xusaya, Allah u naxariisto, dhintay. Inan Soomaaliyeed buu ahaa oo wadanka ku dhintay 5 sano ka hor. Way caayi jireen, si loo caayay loo caayay, hadal xun lagu lahaa uuna ahayn. Inan yarna waa walaalo, cidna umay joogin, hooyo aabana wadankana umay joogin. Caydi baa markaa inankii qaatay. Inan yarna waa 20, 25 years, 29 meelahaas ahaa, 30kii muu gaadhin. Nin yar buu ahaa, dhalinyaraa. Sidii maalin kasta hadal loogu sheegay, saaxiibkiisi la cunayay ee cuntadiisa cunay ku caayay buu inankii noloshii ka dhacay. Uu dee noloshii lagu sheegay uu raacay ilaa uu dhinto, uu jajabo, la aasay oo wadanka xitaa cid yani la ogeyn oo dariiq laga helay isagoo dhowr saacadood iyo dhowr muddo meydha. Marka bini aadamka hadduu niyadda kaaga dilo, kama soo noqdo.
Amaaley, waxaa jira example aan mar walba hablaha u sheego. Aniga waxaan indhahayga ku arkay hospital la yidhahdo Chelsea Westminster, gabadh ayaa nolosha ka dhacday.
Gabagabada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markay nolosha ka dhacday, waxay tareenaday hor fadhiyi jirtay.
Si fiican.
Maalin unbay sidaa isu eegtay.
Ay fakarta.
Way sheekaysay, buug bay qortay, waxay tagtay, way soo fooldhaqatay. Waxay tii timahaygoon hagaajiyaan ku xejiyey, dharkii oon iska bedelaan ku xejiyey, buug iyo qalinaan doondoontaan ku xejiyey, meelaan seexdaan ku xejiyey.
Ya Allah. Salaam. Salaam.
Way dhaqaaqday, gynecology doctor bay noqotay. Waxay gaadhay maanta inay noqoto gabadha gyniga.
Barato.
Gyniga waa dumarka, dhakhtarka dumarka.
Dumarka,
Gabadha gyniga, gabadha Yurub ugu horeysa, case kastoo la qaadi kari waa loogu yeedho.
Maasha Allah.
Shalayna tareenkii hor fadhiday. Gabadha Soomaaliya sidaa ma samaynaysaa? Hankaan anigu doonaya waa kaa. Adna ilmo yar baa kaaga dhacaa, mustahad gelaysa.
Mustawa sida gelaysa wax la wallahi wax la Soomaalida Ilaahay ma insha Allah tacaala waynu maqlaynaa maanta Umu Nuuridiin. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Waa toos waqtigan oo kale kala socotaan TV-ga caalamiga iyo hawada caalamiga Somali Cable. Waxaana maanta igu martay, had Ilaahay khayr ha siiyo, baraka badan ha siiyo, Umu Nuuridiin oo ah Hiba Caawil Ismaaciil, oo hooyo Soomaaliyeed wadankan ku nool, in badan wax badan kasoo shaqaysay, aqoonna iyadoo horta marka hore nafteeda u leh, oo qof wax barataya, qofka wax bartaana wax soo nooleeya, oo experience wax badan soo aragtay nolosheeda, caruur korsata, hooyo keligeeda say sheegtay, oo qolka weliba ah Ummahaati Nuur oo muddo gaaban weliba jiray, oon telefoonkeed markuu barnaamij ka baxay YouTube-ka Somali Channel Cable idiin soo gelin doonaya barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka oo xalqadan ahayd. Barnaamijka waxaan maanta usoo xulnayna hankaagu heer sare ha dhaafo. Ulajeedada barnaamijka waxa weeyaan, walaalo, wuxuu xambaarsanaa iyo dhuxulkiisa oo wata maanta idiin soo tafasirtay Umu Nuurdiin, inuu qof walba oo dhibaata haysata ama dhibaata la kulantay ama dhibaato ku nool sanadka cusub uu higareeyo, uu dhaafo. Qof walba maanta oo dhan ku caayaya, hadduu si walba kuu caayo, caymeel kuma daloolinayso. Af bini aadam waxba ku siin, waad kasii qaasa horumar iyo quwad iyo waxaad gelaysaa heer sare oo Ilahay baa subxaana watacaala ku arkaya. Waad sii dallacaysaa, hoos busto hoostiisa gelina. Haddii madaxu ka xanuuno iyo haddii cay ku fadeexad kuu timaado, haddii dhibaata kugu dhacdaba, ha ka dhegaysan cidna, cidna ha ka maqlina. Hidaroodho kubadda laad baan koranay, hore usii socod. Aad baan ugu mahadcelinaya maanta. Kelmadaada ugu dambeysa waa macaaniyaad salaamaysa qalbiga.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahay, caruurtayda, asxaabtayda reer Umahaati Nuur iyo hablaha afka Soomaaliga ku hadlee shanta qaaradood ee adduunka ku nool.
Maasha Allah, aniguna adaan ku salaamaya walaalo, dhammaantiin baan oo amaalkaysa.
Aad baan ku salaamaya. Waan ku mahad celinaya.
Allah yacizak. Malaa'igtaa ku salaamta walaalo. Waxaan u mahad celinaya dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ee barnaamijka Doorka Haweenka ee Waxtarka maanta khadka usoo galay, intay daawanaysa, inta Facebook igala socota, inta jiritaanka barnaamijka jecel iyo dadka wanaagsan. Ilahay idin barakeeye walaalo. Waxaan u mahad celinayaa si gaara, Ilaahay baa mahadda gaarka iskale, Bashiir, Injineer Bashiir, jazaaka Allah khayr. Ilaahay miisaan xasanaadkaaga ha ka dhigo acla darajaad oo xaaskaaga iyo caruurtaada ha ku hayo meesha doonaysa Ilaahay ku mariyo. Waa anigu amaalkaysaa inta insha Allahu tacaala wiiga dambena barnaamij qurux badan baa idiin soo wadaa. Isuga sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.